Shaqa maaha. Waxaan warqada isugu
Maxaa kugu dhaale?
Xamuud saxa, waxaan warqada isugu haddana waxay ku xiran yihiin waqti in lagu soo qabto waaye. Shaqadan ay hormaadaba iyada madax xanuunkeeda iyo bulaayadeeda.
Tartiib isdeji, waxaa ku weydiinaya, laakiin hawshan waa qaban jirtee, maxaa hadda cawaadkan iyo aa keenaysa?
Mar kasta mar ka dambeyso sii badanaysaa lebe waxa like too much lasii noqonayso, haddana waqtigu cariiri uu kugu noqonaya. Tan waxaa ii daanta saxa wallahi inaa like samaysto miis yar oo cabitaan ah oo xur ah u ahay oo waqti yar oo soo kacay, waqti yar oo iska jiifanayo oo cid igala xisaabtamaysa aysan jirin.
Maxaa ku siiya dalka?
Hal afkaadho meelay shaqaa ka daadsanaya.
Markaad shaqadii waa diyaar.
Waa daadsanaya, saan kusoo qoray hal xab iyo bobsi caawa.
Half mis glass.
Hal galaas iga badan.
Niyow, adinka haddaad tihiin dad xafiis ka shaqeeya, nolosha idin kuftay. Anadaa xafiis ka shaqeyn lahaa maano. Adduun waaba ka taajiri lahaa. Iska dhaaf laakiin shaqada Ilaahay way barakeeyo.
Saa umaleynaysa waa Muuse, tartiib tartiib saxaawo. Shaqo walba dhibkeeda leedahay saxaawo.
Ana ahaan ma hadaad xafiis ka shaqeyn lahaa, nolosha ii ku filan.
Saa umaleynaysa ma adinka maskaxdaa maalusin, anaga muruq, idinka muruqaa maalusin, anaga maskaxdaa maaluna.
Maalinkaas waxaa waa ii qirinaysaa shaqada kuma shaqa VIP haysataan. Ay lama kas lacag ku dir. Xamuudiyo namada kugu cooso.
Ha ha, hay hay, waa maana hay.
Allah, tan gormay u kala kacday businesskan furatee? Alla rabiyo, toosotay guriga iska fadhi jirte. Anna shaqadan aba dhibsadaybo. Subax 2 saac saa usoo gashid, 11 saaca ka baxe, xornimo ma leh. Maanta dhan waxaa lagu dhahaa riboodkan qor, riboodkan qor, riboodkan qor. Haddaa xilligan aa iska baran lahaay xirfado yar aa iska baran lahaay, maxaa iga bii lahaaybo? Barisnimada iska baran lahay, xataa iska toos lahayd, nolosha ay kala kicileed ka war, ama business yar aa iska furan lahaay. Aa kiinta ku bacda.
Namal haye. Haye, war si war xaaladaada. Aaw shaqadii lagaa rabo, aaw maxaa fadhigan?
Maxaa war ku siiyaa? Meeshaan 4 sac beriya waxaa qabtana malahaane, khasaare taaganane mujada tiin isteexay ahayd se nolosha u kala kacday, business ay furatay.
Qoftaa maan asteexay hadda.
Haa. Fiiri, business ay furatay, nolosha u fadhisaa, anna meeshaan aan fadhiyaa faa'iido daro, khasaare taagan.
Gabadhi kalena, gabadhi kalena.
Haa, gabadhan wajida ayadana iskuulka isla dhameynay, baristinimay baratay, nolosha iskugu toostay.
Waa kana afcaaga saana u jajaban tahay, adina waa intaa fadhisaa.
Subax 2 saac saa usoo galo, 11 saaca ka baxa shaqadan.
Warkii saabirku isagoo amala waa imaad amlena. Waa ku soo noqonaa. Ha ha ha, saabrow ma joogtaa? Ma imaad, ma imaade. Haye, warqadaha CV-ga ay waxay ama wax soo tagtay.
May, wax dhan kusatay maanta soo wada qaatay.
Waxaa dhan waa wataa ma?
Waa wataa, haa.
Ilaaha ku soo fadeen iyo midda kale maxaa rajeynay?
Gula rajina saxaabani, ii ducey saxaabani, ii ducey saxaabani, garabka iyo dharbaax.
Kaali tagtay maxaa?
Xafiiskan oo socdaa, maxaa ka daamina?
Maxaa ka doonaysaa hadda xafiiska jaarka?
Okay, documentskan kuwa isu diri soo ma way isleeyihiin. Okay, documentskaaga horta dhammaantood waa akhriyay. Saabir Maxamuud soo mahayn? Waa akhriyay documentskaaga, aad u fiican tahay maadada waa soo baratay, laakiin waxaa u baahan tahay si maadada ugu shaqaysid in gacanta lagaa baro. Yeah, in gacanta lagaa baro u baahan tahay. Saa daraaddeed waxaa ku siinaynaa offer ah in 6 bilood oo internship aa ku siino.
Haa, ni warqadana soo qortay ujida inaad jiidi ka degaa rabaa.
Warqad casilaada wadataa miyaabo?
Maalintaadii.
Adi soo xootaa maskaxdaa ma shaqaynayso miyaadi?
Meesha meel laga shaqeyn kara maaha saxaab, foosuurada dadka ku jiraa mujidi.
War adiniho isdeji Muuse, waa ku ceshto.
Adigaa saxaab, adigaani. Waa soo yeel, waa soo yeelay internship 6 bilood internship soo guulaystay.
Ilaahay ka cabso. Ilaahay hadduu ku safada, alxamdulilah.
Hambali, hambali.
Hay, hambali, hambali, ilaah ku fuday, hay taliya waa maastahay. War adiniho soo xootaa leedahay, maskaxdaada ma shaqaynayso macnaha.
Warmoog waa warmoog. Internship waa soo yeelay leeyahay.
Waa kana fiiri.
Waxba moog ninkan asaas oo arki doona laakiin.
War buuqay dooda maxaa ma shaqaystii, maxaad ku dhacay?
Maamul caadi waa sheekeysayna lebis.
Waa sheekaysana, warqadda document waa warqadda ay dhiibaade.
May, documentary ma maamule.
Maxaa u qoranaysa horta? Ii dhiib warqadda.
Muhiima maamul midda. Ana du muhiim yaa majar leen.
Waa u jahad warqadda.
May, muhiim ah maamule. Dhulka laga soo qaad bis.
Marka inta noogu jaray.
Hadda aruna, hadda aruna.
Naga rur wasaqdeeda soo xafiiskaaga u tagtag baxnay.
Ay maamule.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.